Waa maxay? Ciidanka iyagu may soo jabin, may soo jabin. Laascaanood may naga badin, mayna soo celiyin, mayna soo jabin. Innakaa isjabinnay, innakaa isjabinnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ka eegi doonaa magaalada Hargeysa iyo wacdaraha Xidigaha Geeska. Waa hobollada ugu caansan ee ka aasaasan magaalada Hargeysa. Waa kuwii u ololeyn jiray isla markaana mishaarka ka qaadan jiray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waa kuwii meel kasta oo uu taagan yahay sacabka iyo sawaxanka iyo heesaha ammaanta ah kula duldhici jiray. Maantase waxay u muuqdaan xaqiiqdii inay soo taabteen. Adduunyadu waa wareegto, adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin. Marka adiga kooxihii sacabka kuu tumi jiray, heeganka kuu ahaa, ku garab taagnaa, ay karbaash kaala soo horjeestaan, waxay tusaale cad u tahay nidaam gebagabo ah. Waxay tusaale cad u tahay fashilka cadaalad darrada iyo maamul xumada ka jirta deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland. Hadda arrintu waxa ay taagan tahay in markaan la gaadhay wakhtigii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, wakhtigiisii iyo maamulkiisu au gabagabada ahaa, ee kooxdii ugu caansanayd Soomaaliya ee hobollada Waaberi ay Siyaad Barre ugu dambayntii hay iyagu sii gabagabeeyeen, isla markaana ay ka hadleen xaaladda wakhtigaa taagnayd, dhaqaale xumada iyo burburka fooda ku soo haya. Waxaana caan ka ahaa heesihii aynu wada naqaanay ee Land Cruiser gado iyo hantida ummadda boob, kabacdina kabala'aan kaga baxso caasimadda. Tiibaa maanta ka taagan magaalada Hargeysa. Dadku waxaa lagu mashquuliyey oo ay indhahoogu ku foogan yihiin doorashooyin baa dhacaya iyo waxbaa qabsoomi doona, laakiin xaqiiqatan meesha nidaamkii meeshaa ka jiray, dulmigii meeshaa ka socday ayaa u muuqda gebi ahaanba mid hawada ka sii baxaya, mid wakhtigiisii au gabaabsi yahay, isla markaana dhowaantaan marka la gaadho Noofembar wixii ka dambeeya dadku ay ku baraarugi doonaan waa cusub oo u baryey. Bal aynu eegno ereyada xanafta leh ee gubay ninka meesha hadda ka taliya ee Muuse Biixi, ee ay xitaa Xidigaha Geesku iyo fanaaniinta magaalada Hargeysa ka aasaasnaa ay kala xishoon waayeen. Waxa ay leeyihiin marka hore waa su'aal in la saxo weeyaane, Somaliland baa su'aashaasi ay ku socotaa iyo dadka deegaanada ka soo jeedee. Doorkii hore ayaanu sigannay oonu sahan la'aan guurnay, ee sawtaan kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo suga xuduuddiisa.
Saskicigaal taagay Daahiriyo Siilaanyo sarebay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Sool, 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 Sool bari xaggeed geysay?
Marka Muuse la xisaabtamayaan oy leeyihiin ciidankii qaranka Somaliland ee kumanaanka kun ahaa ee aanu caalamka ugu faanaynay maanta xaggay ku dambeeyeen? Ma 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey? Bal meel ku sheeg. Waxa ay taabteen qodob ama nuxur muhiima oo u baahan isla xisaabtan dhaba inuu yimaado. Waxay muuqataa ilaa iyo hadda inaanan cidna maxkamad loo soo taagin saraakiishii ugu sarraysay ee hogaaminayay ciidamada wakhtigaa ka howlgelayay ee ku waajahnaa burburinta dadka shacabka ee aan waxba galabsan ee reer Sool, in maanta weli qaarkood ay talinayaan, halka raggii ugu sarreeyeyna ay xabsiga ugu jiraan nimankii reer Laascaanood. Ilaa iyo hadda weli xataa soo daynta maxaabiista 400 oo Somalilaanta laga qabsaday kama aysan hadal. Waxay u muuqataa raggaa in rag laga samray ay yihiin, isla markaana magtoodii la qaatay. Raggii ka dambeeyey jabka soo gaadhay Somaliland iyo ciidamadeedana ilaa iyo hadda cid ka hadashay iyo cid wax iska weydiisay.
Toona inaanay jirin. Jiho kale ayaa dadkii loo jeediyey oo ah in Somaliland ay ka dhici doonto doorashooyin xalaala. Ninka ugu cadcad doorashooyinka hadda la filayo in Nofembar horaanteeda Somaliland inta hadda Muuse gacantiisa ku jirtaa ay ka qabsoonto waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu isu diyaariyey oo uu durba sii toshay jaakadii, suudkii iyo kabihii uu xidhan lahaa Nofembar wixii ka dambeeya marka la gaadho. Laakiin waxay u muuqataa Muuse isaguna libaax ayuu dhagaha qabsaday oo uu fuushan yahay. Macnaheeduna waxa weeye car iyo iga dejin kara. Sheekadu car iyo car iyo car iyo wir ayay taagan tahay. Waa sidaan kuu sheegayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa laba kala bariday kala warla. Waxaynu eegi doonaa, waxaynu ka dhur sugi doonaa Nofembar marka la gaadho halka ay ku biyo shubato. Laakiinse arrintan hadda dooda dhalisay ee heestan ay soo qaadeen, iyadoo durba qaar garaac iyo jirdil gudaha magaalada Hargeysa loogu sameeyey, qaarna sida la sheegayo in xabsiyada magaalada Hargeysa lagu guray, ayaa waxaa durba soo muuqanaya dad iyagu difaac ku ah oo isla markaa difaacaya maamulka Muuse Biixi. Marwo Faadumo Siciid oo ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland oo qiiraysan ayaa la hadashay arday ka qalin jabinaysay gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo jibaysanna waxa ay sheegtay oo ay tidhi: reer Laascaanood inama aysan soo jabin, la inagama adkaan, ciidankeenniina intaasoo kilomitir lama soo caydhsan oo Burco duleedkeeda iyo Oog laynama keenin, ee innaga ayaa isjabinay. Hadalkaa jawaabteeda reer Laascaanood ayaa laga sugayaa, balse marka hore aynu dhegaysanno Faadumo Siciid oo dhallinyaro noloshu ay u cusub tahay dhiig cusub oo kale ku shubaysa, ayada oo le waar hayaay ciidankeennii sidan ha loo dhaamo.
Wuu soo jabay waa maxay? Ciidanka iyagu may soo jabin, may soo jabin. Laascaanood may naga badin, mayna soo celiyin, mayna soo jabin. Innakaa isjabinay, innakaa isjabinay.
Waa hagaag, bal aynu aragno marka la gaadho sidaynu sheegnay Nofembar iyo ololaha durba xasaasiga iyo iscaydhsiga ka socda gudaha magaalada Hargeysa oo gaadhay in xataa kooxihii Muuse Biixi u ololeyn jiray inay hadda ka soo horjeesteen, isla markaana ay iyagu caydhsanayaan. Dhanka kalena, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo xidhay markabkii labaad ee ka yimi dalkaasi Masar ee isagu shixnado hub kala gedisan ah u waday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dowladda Masaaridu ay ku sheegeen in gargaarkani dhinaca hubka iyo militariga uu yahay mid ay Masar ugu tala gashay in ay Soomaaliya ka gargaarto dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo sidii ay Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda ay u sugi lahayd. Durba Itoobiya ayaa iyadu walaac fara badan ka muujinaysa hubka dowladda Masar ay soo gaadhsiisay Soomaaliya, iyadoo sheegtay in uu khatar amni ku yahay dalkeeda. Hagaag, bal aynu eegno dhacdooyinka Afrika iyo guud ahaanba Soomaaliya oo saacadba saacadda ka dambaysa isagu isa sii bedelaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.